Waxaa magaalada Muqdisho lagu caleemo saaray nabadoon Sheekh Daa'uud Cali Maxamed oo noqonaya nabadoonka beesha Macalin Cabdi oo ka tirsan beelweynta Daa'uud. Nabadoonno, aqoon-yahano, waxgarad, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee beeshaas ayaa goobjoog ahaa xafladda bilan ee lagu caleemo saarayay nabadoon Sheekh Daa'uud. Nabadoonka ayaana loo igmaday inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beesha Macalin Cabdi oo ka tirsan beelweynta Daa'uud. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gogashana furay nabadoon Maxamuud.
Fadhigan Sugay Aadan Muuse saan uun hadda taariikhaha ku maqlay ambaan mataqaanaa intaan joogabaa igu filane. Dhaqankii xun iyo waxyaabo ku saabsanoo mataqaanaa ma maqal mana arag. Haddana dadku intii waa ka ilbaxsan yahay. Waxay joogtaa meeshaan waxaa la isugu yimid waa uun xiriir dhaqan lagu dhisaayo. Toddobada hoyaadoo Sugay Aadan kolley dadna waa uu nooga horreeyey, dadkii intii badan xooggiisina waa uu dhiman yahay. Waxaana la yidhi hoggaan xunaa jira maahane dad xunu ma jiro. Intii hore u waday ewel hoggaanka Sugay Aadan ninba uun si uu arkaayey, laakiin aniga niir rag iska saara xoogay waxaad mooddaa inay si la raba aysan ahayn.
Qaar ka mid a nabadoonnadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo odayaashii dhaqan ee ka hadlay kulanka ayaa sheegay in nabadoon Sheekh Daa'uud uu yahay nabadoon aqoon-yahan ah, wax badanna kusoo kordhin doona beesha, waa ayna soo dhaweeyeen.
Ahaan aan ku caleemo saarayno nabadoonka beesha Macalin Cabdi, nabadoon Sheekh Daawuud Cali Maxamed. Arrintaas ayaan maanta u joognaa, waana u soo dhoweyneynaa. Hambali hambali ayaan leenahay. Nabigu wuxuu yidhi: inna min annaasi mafaatiixa lilkhayri magaaliiqa lishari. Dadka waxaa ka mid a dad khayrka furu ah, shartana xerag u ah. Waxaa la rabaa inaad khayrka furihiisa aad naqato.
Waa xilligii Sugway Aadan ou xuquuqdii ou lahaa iyo waajibaadkii laga rabay iyo goobtii lagu yiqiinay goodkiisa Sugway Aadan waa la wareeji jira, hore lagama dafi jirin. Beriga wixii ka dambeeya albaaba laga galow leeyahay Sugway Aadane. Qofkiina dulmi raba dariiqyada ha ka wato sidii gabar khudbasireed lagu guursahayo, haddii kale nabadoonaan leenahay ha soo maro. Waxaad wax ku tihiin wada jirka, waxaad wax ku tihiin wada jirka. Waxaan wax ku nahay inaan idinkiidin qadarino oo qofkii noo yimaada aan dhahno nabadoonaan leenahay. Waxaan kaloon idinka codsanayaa, tan waa codsiya, ilmaha dhallinyarada ahoo hadday shaqo soo helaan ama saldhig laga soo sheego, kii u soo horeeyaa nabadoon u ahay ha la soo damiinto.
Nabadoonka si guudaan u aqbalnay, aqbalaaddu saasay ku dhacday. Nin qaala waaye haddaan la helin, nin qaalahoo wax horkacaya haddaan la helina lama socon karo. Waxaan leeyahay ninka qaasha oo naga dhashay oo qaanyaankaa oo loo yara oo wax walbaa ma og tahay dal hadduu annaga nala jiro, annaga hadduu nala jiro aqoontaas ma keeneen, taladaas ma keeneen. Asagana waxaan leeyahay ishay afka Allaha ku shartiro.
Magaca weyn loho Macalin Cabdiyey maqleen, Macalin Cabdiyey maqleen. Midda kale,
Waxaan hoggaan lahayn oon mataqaanaa waddo lahayna waa laga dhumayaa. Waxaan leenahay Sugway Aadanow soo dhowaada, gogoshaan walaalahee noo dhigeen inaan uga mahad celinno mooyaane wax kale ma jiraan, aniga iguma jiraan.
Ee Sugway Aadanow, nabadoonkaanaan wadnaa ee nala aqbala na tiri, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Daa'uud ama Sheekh Daa'uud sidii aad rabtiin u qaatee, waxaa waaye nin loo qaateena. Sababtu waxay tahay dadka la duubayo dad diinta oo ku salle waa yihiin, laakiin macallin ama sheekh kuma badnayn. Macallin Cabdi markii la yidhaaho diinoo ku salleeyahay. Maanta waxaan rajaynaynaa.
Dadkii raad raaci lahay dadkan lasoo duubay inay naqdaan, annaguna aan la shaqaynoon garabkooda taagnaan.
Shiikha macallinka Macalin Cabdi ay soo fiiqdeen oo yidhaheen qaraabadaan beriguu sheegaynaa, waa ku mahadsan yihiin. In laga sheekeeyuu ma baahnoo, raggii horaa sheegay. Anigu waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, soo dhowow.
Leeyahay saaxiibkay Sheekh Daa'uud, soo dhowow. Ragga qaraabada hoos noo soo xulan waa ku mahadsan yihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda ee markhaatiga looga dhigay duubka cusub na waa mahadsan yihiin aan leen.
Sheekh Daa'uud anigu waan aqaanaa, intaan aqaanaa igu filan, waa nin qaaliya. Macallin Cabdi way noo soo gudbiyeen, waad soo qaadeen, anuna waan qaadnay, anunkuna waan qaadnay.
Aadan Muuse adigoo ku jira liiska abukaato iftiin soo baxaya dhehed ilmanimadaadi, anigu waa ku aqiina aqoonyaa sugwaayaad sugwaayaad tahoo lagu arwaxsaayo isha iyo afka Allah kuushartiro.
Ugu dambeyn, nabadoonka la caleema saarayay ee Nabadoon Sheekh Daa'uud Cali Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaan inta soo duubtay isaga, wuxuuna sidoo kale ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono midnimada iyo wadajirka beesha. Ugu dambeyntiina waxa uu u mahadceliyey cid kasta oo kaalin ka geysatay nabadoonnimadiisa.
Waxaan u mahadinaa beelweynta Macalin Cabdi Cumar Madow Cigalle Sugwaay Aadan Muuse oo ii idmaday in ushaas a u qabto oo nabadoonnimada ah. Intaas kadib waxaa u mahad celinaa beelweynta aan ka dhalanay, aan ku abtirsanno ee Sugwaay Aadan Muuse, akhyaartiisa, anigoona kala qaadaynin dhammaantood. Kulleyba ninka xil loo dhiibo waxaa waaye culeysaa loo saaray. Waxaan Allah ka baryaa culeyskaas in oo Ilaahay i sakharo. Shaksi ahaan waxaa igu ogtihiin, Macali Cabdihaan ama Sugwaay ahaan waxaa igu ogtihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala a ka kaalmo dalba, yacni dhaqan mideysan, odayaal mideysan oo yacni isku carfaayo, garbaha is haysto, isla tashanaayo, yacni culummo mideysan isku carfaayo, garbaha is haysto, yacni aqoon-yahan mideysan isku carfaayo, garbaha is haysto, saa ku baadigoobi lahayn. Intaas kabacdi waxaa ii ogolaatiin in aa hortiina ugu mahad celiyo Abukaate Cali Eebakar oo gogoshaan fududeeyey amba taabageliyey inay dhacdo, horena goglo kale u fududeeyey, haddana inuu fududeeya aa ka rajeehayno goglo badan oo dhiman. Abukaate waxaa ku leeyahay sharaf iyo cizi ku noolow. Mahaddaada mahad la koobi kara ma aha. Waxaa tahay dayax 14-a, dayax 14-na waxaa waaye cid celi karta ma jirto. Tacaala sharaf magaciisa saxda waa kaasaa. Cimrigiisa boqolaal sana Allah noogu dhigo, Allahna noo barakeeyo. Tacabku abuurayana cala sharafyaal badan cidda Allah ka soo saaro, oo sidii ciddan taariikhdii u lahayd Sugwaay Aadan Muuse oo haliyey badan yacni dhiiggooda iyo naftooda u qadimay sharafka Sugwaay Aadan inuu mid ahaado.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.